Kala duqeynaya ha diyaariyo. We are in a proxy war. Ismaaciil iyo Chinana waxay diyaar garoobeen dekada Berbera inay dhulka la simaan oo la saddex gantaal oo is wada socda la raaciyo iyo shidaalka haamaha Berbera ku yaala. War dadka intii aqoon layna nooga baxa. Ciise Muuse noo soo baxa, idinkama maaranay. Shalayba dalka idinkaa nala dhisay. Noo soo baxa walaalayaal, ka soo baxa Sheekh iyo xagga shishe durka iyo Hargeysa yar kaaleya. Ka baxa, ka baxa, ka baxa, wala isduqaynaya, proxy war. Ka baxa. Xataa Cabdi Warner idinma diraye, iskaga baxa, waa duqayn baa bilaabmaysa. Cabdow, jaaskii wuu dhammaaday. Sanad waliba hoodiya waa tan hoodadii adaa waday, waa tan hoodadii albaabka adiya jaamaca ka furteen Israa'iil. Israa'iil waa inay albaabadii naarta iyaduna inoo furtaa oo ay Muqdisho u furtaa, Jabuutina u furtaa. Way furi weyday. Maadaama anagaad albaabada naarta noo furayseen. Raac raac gaadhigii dhuxulaha go'da yartaga labada ilmaadeerka qaran maanta meesha ka taliya ma jire. Saddexda labada ilmaadeerka qolka isla xidha ee xanuunsanaya disableka, gaadhigii go'da yar ee dhuxulaha raaca taga. Aabihiin iyo qaranka bawase taga. Hadday dekedaa iyo shidaalkaasi gubto, wallaahi oo bilaahi oo talahina deen saaq bartaa u fadhiyeynin. Wallaan ku dhaartaan idinku idhi, hadduu dekadaasi gubato, haddaydan dekadaha kala gubina, anagaa gubayna. Ninka dekadayada guba, qiimo kastay ku kacaysa anagaa gubayna haddaanu lugaynana. Laakiin Taiwan iyo Israa'iil iyo Maraykan intaba kici. Soo maad keenin, soo maad keenin adigu. Bullshit. Maalin walba miyaanu toosinaa? Maalin ba xudan aanu toosinaa. Dhiikar buu nagu dhuftay baa xanaaqiye siduu isagu u hurdo iyo rag siduu ugu tashanayo. Maanu 13 sanaanu ku wadnay oonu baaskilada disablekaa kugu wadnay. Caawana ma war toos baanu kaa laanay oo yani intaad sabaystee musabixii xuuraan u dirsanaysa geeskan Afrika warayso wax rag wado miyaanu ku wadnaa uun madheer iyo madheertu kala jirin. Kac war kac waraada toosoo kac. Intaan waagu kugu baryin Isaaqanaan dhagax kugu shiidin, intaan Isaaq dhagax kugu shiidin, ka kac meesha. Ordo Tel Aviv ka deg iyo halkaad noo keentay Taiwan tana lahada. Diyaari gantaaladii lagu duqayn lahaa Daaroole iyo magaalada Muqdisho. Diyaari. You have to wake up, you have to wake up. Proxy war baynu gallaa. Bar soo dhawaada. Horta intaasi waa update-kii u dambeeyey. Wasiirka amiraha dibadda Chinana magaaladii Muqdisho imanaya. Nabad sugidii Haramuuse Jabuuti waxay fadhidaa magaalada Muqdisho. Saadiq Joono wararkii buu kala qaadaya. Waxa la diyaariyeyna waxa weeyaan in haamaheena shidaalka iyo dekedeena la duqeeyo. Diyaar ma u tihiin inaad difaacdaan dalkiina? Xasanna waa munaafaq, waa ibna Jimbangsin caqliyadda uu inagu yidhi. Shacbiga Soomaaliyeedna ha caayine Xasan, laakiin waa munaafaq, waana kadaab, kulamana soconno. Liibaan baa ugu Soomaali jecel kugu raaci maayo inaad tiraad noloshaadi iyo dekadaadi iyo raashinkaagi iyo batroolkaagii baan qarxinaya, shalayna meydkaagii baan ka dejinaya. Marka you are our enemy. Israa'iil adaan ayaan Netanyahu baa nooga kaa dhow, anaa kule Soomaali noogama dhowaa, laakiin adiga iyo Netanyahu, Netanyahu baana Liibaan dooranaya. Adiga iyo Donald Trump, Donald Trump baan dooranaya, because you are enemy. Haddaa maqlaysaa? Because you are enemy. Anu Soomaaliya soo enemy oo dhan maayo, laakiin Xasan waa enemy, waa cadow, cadow weeye. Dadka cadhaysanaya hala laayo, Siyaad Barre saxsanaa, hala soo xasuuqo, hay babababa, dadka hala laayo, hala xasuuqo. Markii layna xasuuqi kari waayo bal saddex gantaal noloshoodaba ha lagu dhufto oo dekadii iyo shidaalkii, waa kaydkii shidaalkeenna iyo dekadeennii. Waxaasna waa ka xaasidnima Soomaali, yacni nolosheenna in la qarxiyo. Ma isaga qarxiyaa? Haddaad Soomaali caadiya tiin, maad isaga ugu tagtaan qasriga gantaalka isaga ku beegtaan qasriga madaxtooyada? Taasiba waa xale. Ninka kale markaa u baqan lahaa Israa'iil muu keensadeen wax difaaca haddaanay haysan candhadan, candhadu meesha joogtaa. Laakiin haddaad dekadayada taabataan, wallaahi wabilaahi watallahi, Soomaaliya o dhan way ololeysaa. Wallaan idinku dhaarana, Soomaali oo dhani Way weerari. Saaruukha annaga nagu ridaysaan ma Cirro ku ridaan waar. Tani waa noloshii durriyadda reer Somaliland. Maxaa qasriga ugu beegi weydeen haddaad cid duqaynaysaan? Haddaydan cadow ahayn, Cirro iyo Xasan Sheekh baa is haystee, miyuu ku rakibo waxa uu Berbera ku rakibayo? Miyuu Cirro ku rakibo?
Iyo colaado Aydan idinku qayb ka ahayn.
Guriga madaxtooyada ku rakibo? Miyuu guriga madaxtooyada ku rakibo oo Cirro ku rakibtaan? Ka dambe marka u baqan lahaa Israa'iil iska tag ba odhan lahaa. Israa'iil hadday wax difaacanayso, dee iyadaa wax weerari lahayd. Marka haddaa annaga Cirro mooyaane aa qaranka iyaga taataabataan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, noloshayadii weeye, waa lagu kala tegaya. Haddaba maqlaysaan, soo dhawaada. Markaa waan idiin furaya khadka telefoonka. Shacbigii qaranka lahaa baan la hadlaya, lama hadlayo shiicada yare meesha kama mudaharaadaysa. Meel kastoo dalkii dibaddan ay ka dhegaysanaysaan, soo dhawaada, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaa laga hadlayaana waa qodobadan, waa dowladnimada. Horta idinku diyaar muutiin dalkiina inaad difaacaysaan? War update-kii u dambeeya caaqilku idin hayaana waa intaa. Waa fahamteen? Soo dhawaada. Waa reer Somaliland oo dhan. Cabdina toosiya, toosiya.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdina toosiya. Fadlan mute wada gala, anaa idiin furayo one by one. Waayahay, aad iyo aad baa umahadsantiin. Dad civilized ay soo galeen markiiba, way soo galeen, mute bay wada galeen. Haddaba say u kala sarreeyaan baan siinayaa. Xagga saruuka dadka kaga soo guraya, marka xagga hoosaan ka bilaabaya. Cabdi, soo dhawow.
Walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Arrintaasina waa arrin aad u khatar ah. Diyaar baanaanu nahay inaan qaranka difaacno. Su-aal keliya baan ku weydiinayaa, caaqilo. Salaadiintii in looga faajignaado waa daruuri. Annaguna insha Allah anuu ciddaan garanayo waan u sheegayaa. Insha Allah telefoonada iyo waxaan dirayana anu waan dirayaa, laakiin intaasun baa is idhaahday ku weydiiyey mar haddaa adigu yacni Naga xidhiidh badan tahay.
Aduu Daarood baa tahay. Aduu Daarood baa tahay, soo maha?
Waa imay ninkan xisaabaan.
Yaad ka tahay?
Waa reer Suulaanay.
Reer Suglaan ayaad ka tahay?
Bahadiiriya.
Ah, waan garta. Kalsooni intee leg baad ku qabtaa ninkaasi in Israa'iil ay jawaab ka bixin doonto hadday waxaasi dhacaan, inuu Cir yani taa ku hayo? Kalsooni intee leg baad ku qabtaa?
Xabad kalsooni ah kuma qabo, laakiin anugu waxaan diyaar u ahay inaan dalkayga wixii aan u qaban karo aan u qabto. Ciddii aan garanayo anuu haddaan la xiriirayaa. Dadkana waxaan ka rajayn lahaa inay cid allaaliyo ciday la hadli karaan oy imikaba ay ka xadirin karaan oy maxaa idhahdaa yani uga digi karaan inay hadda la hadlaan waa inay fariin.
International, soo dhowow.
Haa, waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Kulligii waa idin salaamay. Wani horta war wanaagsan baad sheegtay.
Horta anigu
War wanaagsan baad
Eeg, eeg, eeg. Ismaaciil yar maraa meel buu qaatay. Yaan Jabuuti waxay joogaan niman Canfaro waaweyn oo nabad sugidda Jabuuti ku jira. Xamarna waa lay fadhiyaa. Waxaana warniyow dee galabta markii imka Xasan uu hadlo hanjabe baa maxaa jira? Waxay yidhahdeen Chinese ilaa dowladdii hore waxay diidan yihiin in Maraykan iyo Israa'iil halkan ay degaan, noloshoodana la baabi'iyo. Malaayiin dollar ay ku maalgeliyeen dalka Jabuuti. Jabuutina waxay eryanaysaa in Somaliland la ictiraafo dekada Berbera. Yani isagoo Xasan Jabuuti ganaheeda waxay doqonkii bartan fadhiyey ee Ibn Jimbaagsiinka ahaa ee Xasan ay ka dhaadhicisay in duqayntaasi justifiable tahay.
Oo sovereignty-gii Soomaaliya isug, sovereignty-gii Soomaaliya la difaacayo. Chinese-kana waxa ugu jira waa dantiisa, maalgashigiisa baa Jabuuti yaala. Wasiirka amuraha dibadda Chinese-kuna imika u imanaya, malaa berri mise waxba noocaas ay igu yidhahdeen, uu soo socdaa. Turkiguna waa backup buu ugu yihi. Marka saaxiibadii isaga iyo shacbigii, qodobkii isagu yiri intaasaa laygu soo tafsiira update u dambeeyey. Marka taa kama xanaaqsaniyo de ninka ragga wuxuu buu isku dayayaa, laakiin yacni waxyaalaha nerves-ka igu riday ma aaminsani xaggeenna inay arrintaas diyaar ka tahay.
Thank you very much. Aad baan kuu fahmay, laakiin markii hore dee maskax kuma gelin, laakiin maanta baad soo ifbaxday aqliga faraha badana ku saaran. Thank you very much inaad u iibiso ummadda reer Somaliland, shacbigana aad tooshka ugu qabato habka siyaasadeed ee laysku dilayo, gacanka hadalka ku bilaabmay inaad tusto way fiican tahay.
Horta Intaas Mid baan ku daraya, kobiyaan soo qaadanaya, beedaan kaga tegaya.
Horta aan ku dhammeey, dhegeyso. Aan ku dhammeey.
Maalintii u horreysay waxaan idinku yidhi Turkida ayaa doonaysa inay space tagto, Israa'iil oo ordaysaana wayna soo gashay. Waa geopolitics, soo ma arkaysaan? Waa laba dowladood, Taxasan iyo Cire halkan inoo dhig. Wasiirka amraha dibadda Cire tegay shalay baa la wareysanayay, waa dhegaysateen. Wuxuu yidhi halkaasay doonayaan inay degaan, space degaan, annana geeskii baan kusoo cararnay. Waa geopolitics, waa fahanteen. Intii aan idinku idhi ayaa wasiirkii xataa iga dambeeyey inuu idinka daba tafsiiro, waayo 8 years nabad sugid baana waxa socda, yani adduunyada ka socda minute minute baan u garanaya. Marka ma aha Soomaaliya inuu ka siyaasad badine, Soomaaliya iyadaa badan markii hore gashay, innagana Israa'iil oo ordaysa ay noo timi. Intiina aan afkaygan idinkaga lahayn Soomaaliya oo dhan u tafsiirayay, wasiirka amriha dibadda shalay sharaxayay, haddaad maqasheen. Maantana intan aan ka hortegay labadoodu bay xanaaqayaan, labadoodu bay ogyihiin sirtii u dambeysay inaan Somaliland banaanka dhigayo. Laakiin waxaan anigu aaminsanahay dadkaan kaga duwanay haddaad dowladdiina kalsooni ku qabtaan. Anuu Cabdiraxmaan waan garanaya, yacni hadda mar ay dhacdo maxay ku falcelin? Dowladdana miyay haysa waxay ku falceliso haddii caawa dekadii shidaalku gubto? Maya wey, inuu meelaha ka hadlo yidhahda waa nalagu soo duulay. Marka maantaan rabaa in Israa'iil uu caddeeyo, yidhahdo war ilmaade reelama naga jooga, ama dekadayda haddii la duqeeyo, shidaalkayga la duqeeyo, Muqdisho la duqeynayna ee noogu rakiba Berbera, oo gantaalka gantaalkiisu uu Villa Soomaaliya iyo Muqdisho dekadeeda ku dhaco, tan labaadna Daaroole ku dhacdo. Dadka infantrygana qof walba qofka kale uu iska difaacayo, waa caadi. Inta haddaanu inoo haynin, muxuu dagaal inoo gelinaya markaa? What's it? Israa'iil maakharay, Israa'iil maakharay inoo shafeeca qaadaysaa.
Thank you. Thank you.